Kulanti habboon daawadayaal, halkani waa RTN Stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo diyaar garooba qodobada wararkeena ugu doorka roon. Anigoo Cabdisataar Xaaji Cali ayaa idiin waramaya. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo taliyaha ciidamada lugta ee Uganda ayaa ka wada hadlay howlgalka AMISOM iyo kaalinta ciidamada Uganda ay ku leeyihiin sugidda amniga dalka. Boqolaal dad ah oo isugu jiray bahda fankii ehelada marxuumka ayaa ka qayb galay aaska Allaha u naxariistee majaajilistihii caanka ahaa Cabdi Muriida Dheere Ajakis, kaasoo maanta ku geeriyooday Muqdisho, iyadoo madaxda ugu sarreysa dalka ay ka tacsiyeeyeen geeridiisa. Dib u dhac ayaa ku yimid hadaljeedintii musharaxiinta xubnaha u tartamaya aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu doorka roonaa. Goordhow waxaad u diyaar garoodaan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.